Haddii walaalkay Shaxloon kula soo xiriiray sida adiga aad sheegtay, codka ay ugu soo duubtayna aad tiri Shaxloon waa isoo raaligeliyey, run iyo been adaa og, asagana waa dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala. Kol haddii kusoo xiriiriyena, hadduu kusoo xiriiriya, aniga laba midaan ka leeyahay.
Sheeg sharciga dhigaa meeshu yaalo. Ha, xagoo yaalaa? Ya, xaggee lagu arkay degmo dadka caburinayso? Xaggee lagu arkay? Aawa gobolkii? Aawa gobolkii? Aaway, aaway dowladdii? Aaway dowladdii? Aaway gobolkii? Aaway? Xaqaa rabnaa annaga, cadaalada u baahan nahay. Annagaa sharaafaan nahay, degaankaan annagaa iskale. Maalin baa maxaa lagu caburiyaa? Maalin kastaa lagu caburiyaa.
In inta nin gurigiisa loogu yimaado la yidhahdo gurigaada kuma jiri kartid, mana dhisan kartid, Pretoria miyaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markasta joogaan Bandar, markasta waxay shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu barana cid kastoo dulman oo xaqowka maqanba Allah subxaanahu wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenay Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Insha Allahu tacaala barnaamijkeega saaka Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa gabadha ujeedaan waa gudoomiyaha degmada Shingaani. Codna waa noo soo duubta insha Allahu taala, codkana waa idin wadaagayaa. Ayadana bersamaadkii sida hadda shaashada hordhaca ku aragteen, bersamaadkii waxay ku dhigtay Shingaani intaan la dooranin no waa idiin soo gudbin doonaa iyadoo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijkeyga aan usii gudi galo, sida hordhacaad ku maqlayseenbe, waxaa meesha gabadha shaashada idin kaga muuqdo waa taqaanaa umaleynaa, waa gabadha degmada Shingaani gudoomiyaha ka ah, walaasheena Safiya Balow. Aadan umahadsan tahay, waan ku salaameynaa mar kale, aadan kuu salaamayaa. Waa Bandar Media mar kale ku salaamayaba. Walaalay, waxaan rabaa marka hore inaan wax yar dib aan ku celiyo taariikhda, dib u celiyo 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, wixii Shingaani ku dhigtay rabaa inaan dib ku xasuusiyo. Kadibna waxaan falqeyn doonaa maxaa isbedelay. Safiya markii hore saasay ahayd, haddana saanay tahay insha Allahu tacaala. Ila dhegeyso, adigana dhegeyso, ummaddan ha dhegeystaan insha Allahu tacaala.
Rag maaha, caburintaana laga daayo, caburintaana laga daayo. Degmada Shangaani xaqa u leena wallahi. Yaa garaac? Adaa dadka handadaayo, adaa dadka handadaayo, adaa dadka handadaayo. Lama handadi kartid, lama handadi kartid, lama handadi kartid, lama handadi kartid. Intuu gudoomiye degmo yimaada, intee lagu arkay family shirayaan, family shirayaan, family shiraya? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay family shiraya inta loo yimaado la caburiyo? Sharciga dhigaa intuu yaalaa? Sharciga dhigaa intuu yaalaa? Sheeg meeshu yaalo sharciga dhigaa. Sheeg sharciga dhigaa meeshu yaalo. Ha, xaggee yaalaa? Ya, xaggee lagu arkay degmo dadka caburinayso? Xaggee lagu arkay?
Barnaamijkan hore u daawateen, in yar le xasuus la idinku sameynaaye. Waxaa dareemaynaa amaleynaa Safiya inay yani aad u qaylinaysay, gabadha guddoomiyaha ka ah, walaasheena Safiya Balow, ay dhehaysay: "Anaga maxaa gumays, maxaa noola gelinaa? Anaga maxaan halaynay? Anaga deegaanka ma nihimiya? Anaga bala bala bala," ay ku qaylinaysay. Markaasaa u qaylinaysayna, sidaa la socotaan, masaajidkii Shingaani ku yaalay yani inta kuraas dhigeen ee sharafta ka qaadeen, ee kuraas inta dhigeen ayay, maxaa la dhihi jiray, ayadii koox oo campaign ku jireen, masaajidka sharafta inta ka qaadeen, gudoomiyaha degmada Shingaani aa dhahay: "Ma suurtagelaysna meeshan aad wax ku dhigtaan." Ilaan masaajid maba loogu talagelin, masaajid waxaa loogu talagalay in laga muxaadareeya loogu talagalay. Marka heerka ay gaartay markaas aan hadda rabaa inaan dib aan u xasuuso walaasheeda. Walaalay, waa dareema umaleynaa inaad meeshan aad aragtay, waa clip aad hore u samaysay, waa barnaamij adiga aad samaysay. Marka hadda maanta adiga inaad markaad saa u qeylinaysay, dadaa hadda maanta saa u qeylinooya. Anaga hadda xanuun anaga yani caayna kuma soo direyno, aflagaadana kuma soo direyno, maadaama hadal xun aadna soo dhahday anaga kuma jawaabayno. Laakiin waxaan ku leeyahay, waxaan ku xasuusinaynaa markaad saa u qeylinaysay aad dhehaysay: "Aniga maxaa la dhihi jiray, reer Shingaani mihimiya? Maxaa la takora? Maxaa wada muwaadin miya? Aawa degmadii? Maxaa keenay gudoomiyaha degmada Shingaani? Maxaa meeshan keenay gudoomiyaha degmada Shingaani?" Sida aada mas'uul meesha ugu tahay, asagana markaas mas'uul ugu ahaa. Waa caytamaysa, aflagaadaa sameynaysa, ilaa ay dowladda waxbaa sheegtay. Taasoo kale marka maanta ay taagan tahay. Walaale, ani hadda wax xumaan kuma raban inaan kugu soo dirno, laakiin waxaan ku xasuusinaynaa inaa adiga maalintaas aad saa u qeylinaysay, maanta dada saas u qeylinayo. Maalintaasna saasaan u difaacay, dadka u difaaceen, adaa ku difaacayni. Marka maantana anaga magaciiskaneetay markii lagu doortayna waa kusoo dhaweynay, si fiican aan kusoo dhaweynay. Laakiin haddii xun qof aan naqatidna, xun aan naqatidna, inaan xumaantada aan kuu qaran ha ka yaaban. Dumaraa tahay, gudoomiye degmada Shingaani aa tahay, Banaadiri aa tahay, sida naloo sheegay. Laakiin anaga maqaynaa gudoomiye Banaadiri tahay in kale, anaga war kama hayni, laakiin sida naloo sheegay inaa Banaadiri tahay naloo sheegay. Marka sidaasaan kugu qaadanay, waa ku xishmeynay. Maalintii aan lagu dooranayna kili waan kusoo duubna, aan kugu amaanay, aan leenahay reer Shingaani sharaf mudan, sharaf iyo cize mudan yihiin qaabkay u doorteen gudoomiyaha degmada Shingaani. Laakiin hadda haddii qof xun naqatay, maxaa diidaya in ceebtada banaanka lasoo dhigay? Walaalay, acatimin, aflagaadana ha sameynin. Tan kale waxaan ku leeyahay, gudoomiyaha tahay, mugsoon tahay, maalintii markaas aan sameynaysay oo caayada sameynaysay gudoomiyaha degmada Shingaani kuma aflagaadinin, kuma dagaalna kulma sameynin. Meeshaada yani waxaad doontaas samaysay, ciidana lasoo diray ilaa meesha masaajid waa lagu dhex ka qaada lagu dhaw, yani wax kale xumaan kale laguma geysanin.
Tiyaa marka maanta taagan tahay. Marka hadda waxay taagan tahay, maalintaas waxay ahayd masaajidka laga celiyo muslimta, maanta waxay taagan tahay in guryo dad leeyihiin masaakiin eh in la dhaco, dad guryo ay leeyihiin, dhul ay leeyihiin in la boobo, in dadka in la caburiyo. Meeshii janalka meeshii lagu hadli lahaa oo dadka Banaadiriga ah codkooda lagu gudbin lahaa. Adu waxaa doonta sheeg Banaadiriga, yani adiga ee maxaa la dhihi jiray, ashraaf ah dhahaw ama ashraaf ha ahaanin. Ashraafta waa kuwa dadka sharfa, ashraafta waa kuwa dadka karaameeya, ashraaf waa dadka la yaqaano oo madaxa naga saaran. Dadna ma caayaan, dadna ma aflagaan, dadna ma boobaan. Marka adiga waxaad uga foosa haddii ashraaf tahay, aniga hadda ashraafnimada kuma diidini, mana ku xaqiraay sida hadda aniga xaqirtay tiri ninkaa Bandhawo waaye miya ma aqaano, Bandhawo jareertooda waaye ugu tira maleyna, laakiin aniga kuma caynaayo, wilaashay tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay ashraafta waxay leeyihiin sharafay leeyihiin, cizay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Ashraafta madaxa laga dhunkadaa, iska daa gacanta, iska daale. Anaga aan kula hadlaya madaxaan ka dhunkadaa, wax ii yaha meel san iga taageen. Maxaa yeele asxaab yani waxay ka dhashteen rasuulka sal Allahu alay wasallam, duriyadooda waaye, meel fiican ay naga joogaan, nin kastaana amaano. Tan kale anigan aan kula hadlahay, Bandhawowga aa sheegaysid waxaa la dhihi jiray Bandhawo iyo Bin Haashim la dhahay, Bandhawo iyo Bin Haashim laba walaalaa la dhihi jiray marka dadka ay sheekeysanayaan. Ayadoo ashraafta naga mudanta, qiima naga mudanta, haddana khaasatan ahaan aan qabiilkaa ka dhashtay, haddii qabiil loo guur adaa qabiil soo qaaday, meeshaan ka dhashay Bandhawo li ahay, Bandhawo waan ka ahay, ama waxaa doonta igu sheeg, laakiin waxaa la yidhahdaa Bandhawo iyo Bani Haashim aa la dhahaa. Bandhawoga iyo Bani Haashim walaalo waa la dhihi jiray weligoodba, waa isla shaqayn jireen oo xishmad agteen ka mudneed. Adiga laakiin waa caytantay, codkaaga marab inaad dadka la sheergareeyo. Waxaa soo sheegtay adaa soo sheegtay, laakiin waxaan kuleeyahay walaalay, walaasheeda tahay, mana kugu xadgudbaya, laakiin waxaan kuu sheegaa in maanta meelaha Banaadiriga culays ay kugu qabaan. Waxaan mar labaad kugu celinaa weli, walaalay, dadka Banaadiriga culays ay kugu qabaan, ama caytan ama ha caytamin. Waxaan kaa rabaa Ilaahay ka baq. Haddii ashraaf aad tahayna, sharaftii, cizigii iyo karaamadii ay lahaayeen ashraafta ha ku ciyaarin. Karaamaad mudan tahay haddii ashraaf aad tahay, ilan ashraafta inay wax dhacaan lagu yani shib ma laga dhigi karo. Haddii ashraaf, qofka ashraaf u yahay naftigiisi, waxaa loo baahan yahay man sharafa nafsahu fahuwa shariif Allah. Qofkii asaga isharfo ashriif la dhahay. Haddii ashraafan aha tiraahdo oo khamri cabtid, ama ashraafan aha tiraahdo waxaa dhacdid, qof karaameynaysa ma laha. Laakiin haddii adiga sharaf aad la imaatid oo cizi aad la timaadid, walaale, waxaan ku leeyahay intaa lagu saara, madaxa lagu saara. Axmed Shashaxlow aniga dadkana Banaadirgu iga mid yahay, cabaadkiisa ay soo gaaray, waxna iima sheeginin, laakiin waxa isoo gaartay cilado badana isoo gaartay oo cabashooyin aad lagtaa la kaa cabinayay. Markaas geesaan maraya, geesaan kaa maraya, laakiin marka dambe marka la ii sheegay hooyo maskiin ah oo ilma yani agoon ah oo gurigeeda markaad yani weerar ku qaadeen adiga iyo koox kale, waa inaan ku xasuusiye, qasab waa inaan ku dareensiiye. Waxaan horta markaas waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaad codkayga dhegaysatay, aad maqashay. Laga yaabo haddii adiga aad wanaag aad raadinaysidna, meeshii wax khaladka ka samaysan inaad saxdid. Haddii ay khalad wax kaa jira oo bini aadan aad tahay, khalad waa kaa dhici karaa, inaad qaladkii aad kasoo laabtid macquul waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalay, weliba aniga shaashadan ku nahay, kuma caaniyano, kumana aflagaadinayno, gar Banaadiriyaa tahay, waanu ku xishmaynaynaa, waanu ku raamaynaynaa. Laakiin wax mar labaad, mar saddexaad kugu soo celcelinayna, walaalay, sidaad maalinta u qeylinaysi aad dadka maanta u qeylinayaan. Xasuusno, qofka markuu dhib soo maro, ma la raba, lagama raba inuu asaga dadka ciriiri geliyo. Maxay asaga ciriiriga soo arkay? Marka maanta kale waxay ahayd dadka inay free ah ka dhigto, xorriyadda aad siisid. Laakiin maanta ma ahayn in maanta marka runta lagu sheegay inaad soo caaytantid ama yacni dadkii walaalaha ahayn aad aflagaadayso oo yacni gees gees u gashid. Taas xogaa yar waxaad moodaa in qaladaad badan ay kaa dhacayeen. Waxaan mar labaad, mar saxan kusoo jeedinaa, sharaf cizaad mudan tahay, waan ku karaameynaynaa, laakiin walaale, mar labaadaan ku leeyahay, walaalaha Banaadiriga ee Shingaani degan ha kaa nabad galaano. Walaale, u naxariiso sidii adiga dhibka u dareemaysay u dareemoyaana. Mar labaad kugu celinaa weli, sidii maalintaas dhibka u dareemaysa oo dhahaysa masaajidkaana laga soo galay ee guriga ma dad koox isa walaalo ma meel ku shiraay ma yani lasoo dhexgeli kara dhays, qaylidii maalintaas aad qaylinaysay mid ka darna dadka qaylinayaan. Maalintaas aad qaylinaysa, yani campaign ku jirtay adiga iyo Shariifka is wadateen. Laakiin hadda waxay taagan tahay campaign waa kan, campaign waa dhaafayba, yani dadka cabashay hayaan, dad badanaa na soo cabadeen. Hadda anaga dhowr barnaamij na soo gaaray, dhowr barnaamij adiga degmada Xamarweyn labadiiba naga soo gaaray. Degmada Xamarweyn runta u sheegnay, labaad jeer, saddex jeer runta u sheegnay. Isbedela laga yaaba inuu la yimaado, laakiin adigana maanta markaan kula soo hadalay, isla markii caytina soo bilowda, waxaa tiri aniga maxaa saan la itaabanaa, ashraafaa tahay aa la dhahay, ashraafnimadaa meesha ku ekaa, laakiin ha ku ciyaarin sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ashraafta. Insha Allahu tacaala ashraafna aadan u salaamaya, walaalahayga reer Ashraaf. Haddii yacni gabadhan idinka dhalatay oo aad ogtihiin, waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala waa idin raaligelinayna gabadha. Waxaan leenahay, laakiin colaad uma hayne, waxaan lahayn keliya bis inaan wax u sheegno. Cizi iyo sharafaad naga mudantahay reer Ashraaf. Waa sidii Ilaahay subxaana caza wajalla oo rasuulka u sharafay u karaameeya, idin karaameynana, anagan idin cizeynayna meel kasta naga joogteen. Laakiin gabadha runtaa loo sheeg, walaasheen insha Allahu tacaala, walaasheen Safiya waadan kuu salaagnay, jamaacadaadan aadan u salaagnay, laakiin reer Shingaani hala badbaadiyo. Barnaamijkeygana saaka subax wanaagsan intaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.